Tani waa ihaano, fadeexad, ceeb iyo godob ayaga laga galay. In ku dhow 10 cisho ayaa afduub ahaan lagu haysaa xaafad yar oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Nafsadoodu halis ayay ku jirtaa, qaarkood dhiikar iyo sokor ayay qabaan, waa dad waayeelo oo adkaysan karin. Maxay tahay sababta dadkaani masaakiinta loogu haysto qayb yar oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo? Miyaa loo beegsa hayb ahaan? Waxaa sida rasmiga lagu hayso ogaanshiyaha maamulka Puntland ee dhacdadan ka taagan magaalada Gaalkacyo. Muuqaalkan ayaa kugu soo gudbi doona, balse marka hore muuqaalka laagri sii shargaray oo laog saaxiibada naguna soo biir wixii aragtay qaybta hoose komatiga. Ceeb iyo ihaano weyn ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, si gaar dhanka Puntland markaasi ay maamusho. In ka badan amba in ku dhow 10 cisho ayaa lagu haysaa qayb yar oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo, dad ay ku jiraan odayaalo nabadoonno ah, dhalinyaro iyo sidoo kale dad ganacsato ah. Dadkan ayaa afduub ahaan loo haysaa, waxayna ka soo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ama si kale haddaba u dhano Digil iyo Mirifle. Dadkan 10 cisho ku dhow ayay ku afduuban yihiin, iyagoo saacadii lasoo dhaafay sawiradooda lagu baahiyay dhanka iyo sidoo kale baraha bulshada. Sawiradan aragtaan waa dadka odayaasha nabadoonnada ah, ganacsatada iyo dhallinyarada, kuwaasoo ad arkaysaan inay ka xiran yihiin lugaha iyo sidoo kale gacmaha silsilada kaga xiran yihiin. Waxaa la sheegay inay waa ku xiran yihiin laguna hayso qayb yar oo ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland markaas oo maamulo. Dadkan waxaa la tilmaamay in loo hayso nin waa hore lagu dilay oo mar aan dhoweyn ah magaalada Baydhabo ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha iminka wax afduubatan waxay sheegay in dadkaani u haystaan ninkaasi horey looga dilay oo mar hore ahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen, si aan ka soo xiganay ilo ku dhow arrintaasi, in raggaani 10-ka qof gaaraya amba kor u dhaafayaba ee 10-ka cisho ku dhow ku xiran, gacnaha iyo lugahana silsilo looga xiray ee magaalada Gaalkacyo, in raggaasi loo hayso halka nin kaliya ee beeshaasi kasoo jeeda, waa Majeerteen haddaan si kale u dhahnaye, ee Baydhabo mar hore lagu dilay amba sanada ka hor lagu dilay. Arrintan waxay ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay maamulka Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Raggan qaarkood dhiikar iyo sokoray qabaan, xaalad nafsiyan ayaana ku haysato guri ay ku xiran yihiin ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana halkaas si afduub ahaan loogu hayso. Shaqadoodii waa la seejiyey, qaarkood ganacsata ay ahaayeen, qaar dhalinyaro magaalada isaga joogta ay ahaayeen canshuur bixiyaal ah, qaar waa nabadoonno iyo waxgarda ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Canshuur ayaa laga qaadaa, wax walba xuquuqa shacabka reer Puntland ay bixiyaan ayna bixiyaan, laakiin taas ammaan kuma helin oo maanta waa la beegsanayaa. Cabsi xooggan ayaa sidoo kale soo wajahday dadka kale ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu waa ku sugan deegaanada guud ahaan maamulka Puntland ay ugu weyn tahay magaalada Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, magaalooyinka kale. Ma jirto ilaa iminka wax war ka soo baxay dhanka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ama maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo la xiriira dadkaani sida arxan darrada ah waa loola dhaqmay loona dhibaateeyey ee ku xidhan iminka qayba ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si gaara dhanka iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo sawirada la baahiyay aad arki kartaan dhibaatooyinka iyo diifta ka muuqa dadkaasi, lugaha iyo gacmahana laga xiray oo laga katiinadeeyey ama silsila markaasi looga dhijiyey, iyagoo markaas isdulyaal isdul jiifa ayaa sidoo kale sawirada qaarkood. Sidoo kale sawiro kaloo argagax leh ayaa la baahiyey oo aan sidoo kale dadka Soomaaliya lala wadaagi karin, calool xumo iyo uurkutaalla taas markaas ku reebaysa. Arrintan waa ceeb weyn haddii aan si deg deg waxa looga qaban, waxaana guudan shacabka Soomaaliyeed ay u direen fariin maamulka Puntland oo ugu horeeya maamulka magaalada Gaalkacyo kan gobolka Mudugba ee dhanka Puntland in arrintan si deg deg ah wax looga qabto, dadka masaakiinta birimageydada ah ee canshuur bixiyaashana markaasi xuquuqda ay dib hulaan, lana sii daayo, lanala xisaabtamo dadka falkani ku kacay ee gabadfalka u geysay dadkan waayeelada ay ku jiraan ee dhiikarka iyo markaas sokorta qaba. Haddaba daawadee, adiga see waragtaa in dad masaakiina waxba galabsan oo birimageyda ah ee canshuur bixiyaal ah in sidaan loola dhaqmo muddo ku siman 10 cishana afduub ahaan loo hayso, iyagoo waxay cunaan loo diiday?
Qaarkoodna sokor iyo dhiikar ay qabaan. Arrintan maxay horseedi kartaa haddii aan si deg deg wax looga qaban? Aragtida qaybta hoose ee faallada inagula wadaag.